Ileen ilmaha nikaaxa ku falfalaadayay shiiqoodaaba uga weynaayba qorafaadka. Bal ila daawada muuqaalkan.
Zawajtuka Sahra Salaad Cabdi.
Wiil yaroo ciyaal suuq ahoo social mediaha ku shaqaystaaye, haddii la yidhaahdo wuu ku cay ama wuu ku aflagadan iyo aflagadee.
Maalmahan waxaa soo badanaya dhalinyarada ama maaragtay dhalinta da'da yar ee culummada ku jeesaya. Haddaba wiilkani waxa uu sidaas u gelayo ama markaasiba uu maaragtay wax ka sheegayo waa Sheekh Umal. Arrinta Sheekh Umal marka wax yar ayuu Sheekh Umal ku haystaa. Waxa uuna leeyahay Sheekh Umal waxa uu isla markaasiba qalday arrin ah in micnaha meer. Haddaba Sheekh Umal ayaa isla markaasi soo jawaabay, isagana sidaani ku jawaabay.
Wiil yaroo ciyaal suuq ahoo social mediaha ku shaqaystaaye, haddii la yidhaahdo wuu ku cay ama wuu ku aflagadan iyo aflagadee, maxaa yeeli? Waayaha dambe waxaa aada u badan in wadaadada la maago.
Haddaba Sheekh Umal waad aragtaan sida uu ku jawaabayo ama uu ku leeyahayba wiilkan uga sheegayo. Anigu mid baan halkan ka leeyahay, muuqaalkan uma soo qaadanin inaan wiilkanina maaragtay aan difaaco ama waxyaabaha aan ka dhihi rabo, wax uun baan ka dhihi rabaa. Wiilkan dhalinyarta ah waxa uu markaasiiba isaga ku qaldamay ama aan dhihi karaaba qof isaga ka weyn ayuu afkala galay, misena culumo ah. Haddii uu yiraahdo aqabiltu iyo qabiltu nikaaxahaa, kolley asiga uma taalo, qofkan waa sheekh. Tan kale, hadduusan culumo ahayn, waxa uu kugu leeyahay qofku waa uu kaa wen yahay, xushmad gaar ah ama xushmad gooni ah ayuu kugu leeyahay. Qofka haddii uu kaa wen yahay, waxaa lagaa rabaa inaad kursiga uga kacdo, aadan markaasiiba micnaha aan ka hadlin qofka si aad u xushmayso. Laakiinse haddii ka waran qofkii aad maaragtay aad aragto isagoo wax qaldaayo, qofku uu kaa weyn yahay, qofkii wax ka qaldan yihiin aragta, laakiin adigu waa garan ogtahay. Ka waran qofkaasi waxay ka qaldamay adiga aad garanayso, facaa ma ah inaad si ugu sheegto inta u wacdo aad ku tidhaahdo "Sheikh ama adeer, haddaay wax baa kaa qaldamay, wixii kaa qaldamay intaas iyo intaasay ahaayeen, waxaa lagaga baahan yahay inaa intaas iyo intaas ka saxdo." Waa warcad. Laakiinse ka waran haddii shiiqi wax gafay, media inta usoo fadhiisato, sidaa Sheekh Umal ka hadlay, oo yidhaahda dhalinta media ku jirta dhan waa qabyaaladiiste, arrinka sidaasoo noqday. Hadda marka waxaa odhan karaa ninkan horta sheekh hadalkiisu uu saxan yahay, qabyaalad ahaan uga soo hadlay ninkan, ugama soo hadlin sheekha waani ama arrinkaasoo sheekha ka dhahay bal dadka tusi, ugama soo hadlin. Waxa uga soo hadlay in shiiqii oo maaragtay views ku helo, misena maaragtay uu ku tilmaamo zuufi, adi shiiqi uu u gafo. Shiiqi wuu u gafay, wuuna caayay, balse arrinkaasi Sheekh Umal waa uu ka hadlay. Ani wuxuu yidhaahday cidna uma jawaabayo, bal icaay, anigu ajir unbaa iga socdo, wax weyn ma uusan dhihin. Haddaba hadalka sheikha waa kanaa, bal muuqaalkiisa ila daawo. Sidoo kale wiilkani ee sheikha u gafaya muuqaalkiisa ila dhegeyso, waxay aad ka leedahay qaybta committee igula wadaag.
Ileen ilmaha nikaaxa ku falfalaadayay shiiqoodaaba uga weynaayba qorafaadka. Bal ila daawada muuqaalkan.
Zawajtuka Sahra Salaad Cabdi biwakaalati abiiha bimahrin muttafaqin calayhi baynakuma, aqabilta hada الnikaax bihada almahri almadkuur?
Qabiltu.
Baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca bayn.
Waxaan maqli jiray mudul ninkii dhisaa ka weyn ilmana aabbahood. Horta ciyaalka waxaa qalqaldaayay shiiqoodaaba uga weyn. Waa kuwaanaa wahaabiyo shiiqu ugu weynaay ay cisay jireen, ay dadku wada yaqiineen. Maanta nikaax jabanow meeshaan lasoo fadhiistay oo aan ansax ahaynin. Maxay tahay? Muxuu yahay qaladaadka ku jiro? Waa idinka dabagey doonaa. Balse waxaan aragnay ciyaal badan ee ku dheelaya nikaaxa, ku falfalaadayo nikaax faasida, dadka iskula xiraayo. Waxaan isdhahaya waa ciyaalka yaryar oo iska fakadoo aan kutubaha baran. Balse Sheikh Umal ninkii ay dhahayeen oo waxaa yimiday nikaaxi gararab ka dhigoo halleeyaba ee waxba aan reebanin, nikaax faasida Oo lagu kala tegey oo lagu inta layska alalaasaa lagu kala tegey, waana nikaax aysan wax ka jirin. Horta aqabilta owri lama ogolo, aqlabulfuqahaa ma ogolo aqabilta in la yidhaahdo horta, laakiin iska daa taas, meel iska dhig. Haddii lasoo raaraadiyey qiil baa loo helayaae, iska daa. Balse waxaana qiil loo helay in qabiltu la yidhaha kaligeeda. Aqabilta owri asoo yiri qabiltu, nikaaxaa kuma dirin, mafcuul la'aan meeshaas ansixi maysa. Shiiqow, minhaajka juska saddexaad aad ka tagta waa ka booday. Haddii kale maba akhrisanine, aslaynkaad akhrisatay, waxaana war ow shiiq ku hadlay ayaad u taqaanaa mahayne cilmi uma taqaanid. Wixii kutubaha oo sunnada iyo kutubka Qur-aanka laga soo dhambashay oo laga keensaday uma taqaanid wax diin iyo ahe, waxaad u taqaanaa shiikh iska hadlay. Haddii kale minhaajka juska saddexaad ayaadba ka booday oo meelo kalead ka aaday, meel kale inaad dayaysay ila tahay. Nikaaxaan waa nikaax faasida, ma aha nikaax ansaxa. Balse fadeexada ugu daran waxay tahay wahaabiyada ninkii ugu weynaay ay u muldhahayeen ee u fadwoo jiray, ay ka dambeeyeen, ay shiiqayna ka daba dhahayeen, ay caalimkayna dhahayeen, halkii nin ay ku kalsoonaayeen ee maanta nikaaxi qaldaayo, ee wiil yaroo suufiya oo ka saxaayo, wiil yar oo xirahee suufiya aa ka saxaaya wadaadkii ugu weynaay wahaabiyada intuu qaladiyo. Horta fadeexada iyo ceebta ugu weyn ee maanta wahaabiye haysata waa nin ununkoona dhalanin kutubba ku dhex jiray ee wax akrihaayay intay ka martay, intay ka aaday. Dadaa ku dhahaya mashaa'ikhda maxaad ugu dhegan tahay? War mashaa'ikhdu waxaan unku naqiinay ununkoo xira aan fahansanaynay ayay qaldayaanay ku dheelayaan. Sideen uga aamusaynaa marka haddiiba wixii lagu dheelaayo? Sideen uga aamusnaa? Waxa haddii aad og tahay qofkaanu inuu qalad ku socdo oo aad ka qariso, asiga ayaad la mid tahay, asiga ayaad la mid tahay qofkaa. Marka ma uyukiyaan la mid ahaa karnaa ununkoona dimbaabin? Maan uyuki la mid ahaa karnaa? Maxaan dembi u gelaynaa? Maan iska sheegno? War dadka dhahaaya mashaa'ikhda ka fog, mashaa'ikhda waa kaa waawen yihiin, adoo dhalanay wax akhrisaayeen. Horta dadkaasow gadaal u fikira, diintana soo fahma ayaan idin leeyahay. Aniga wixii diina oo aan ogahay oo la qaldaayo lagu dheelo oo aan arko waa soo sheegayaa. Nikaaxaan oo umul ninkaayo naagtaan oo isku xidhane sida aan ku arkay hadday tahay, haddii aana codkaa la soo jarjarin, inaan la soo jarjarin meeha ayayba ka muuqataaho. Haddii uu ninku qabiltu yidhi, asigaaba baarakallahu iyo waxyaaba saasa ducow galay. Marka waxay naqaysaa taasu in aanan muuqaalkan horta lasoo jarjarin. Marka ninkaa umula aad iyo aad ayuu u qalday. Nikaaxan waa nikaax faasida. Dadkaanu dad sida asiga ahoo ku caqiida ahoo sida asagu wax u wado wax u wada hadday yihiin uyukaanba yeelayn, balse dad lagu qalda waxaas hadday yihiin, dadkaa iskuma xirno, ha la kala wado ayaan leeyahay. Aniga mar weliba waxaa laygu og yahay wixii qaldanoon arko oo diinta quseeyo in aan halkan kasoo sheego. Waajibka isaaranne waa in aan sheego oo aan idhaahdo waxaan waa qalad. Waajib kale ima saaro. Idinka dadkaan idaawanayana waxaa idin saaran in aad sheergaraysaana dadka uu quseeyo aad gaarsiisiin. Waajibkaynu waa intaa. Waajibkayga waan gutay, waan ka soo gudbay, waajibkiina ka gudba. Teeda kale waxaan idinkugu darayaa, wahaabiya haddii shiiqi ugu weynaayba oo maanta saas yeelay ou nikaaxi sidaa u qaldaayo, yaa sixi raba marka nikaaxood? Mar hore ayaan idin dhahay wahaabiyo nikaaxa u geysanina, yaana loo geysanin. Dad aad ku kalsoon tihiinoo diinta yaqaanoo diinta u ahala u geysta. Nimankan faraha ka qaada, reed mara. Waa maqli la'dihiin, saanaa naygula dheerdheerayaa, sidaanaa nikaax faasida daa-in layskula xirayaa, asaa waxaan jirin lasoo saaraya. Marka nimankaanu waa niman belaysan, nikaaxana maaragtay yaa aanan baranin oo minhaajka juska saddexaadba inay ka boodaan aad moodo, ama ay yidhaahaan waa hadal shiiq oo isaga hadlaye, naga dhaafa, aslaynkaan qaadahaynaaha bes ay yidhaahdaan, ay intaas ku egyihiin ee waxay rabaan ay iska qajajacsadaan horta nimankaan. Marka waxaan idin leeyahay dardaaran waa iga haysatiin, nimankaan reed mara. Ninka u weynaay ayaa maanta saan samaynayo, fadeexa weyn ayaa haysato nimankaan. Hala reed maro, muuqaalkaana hala sheergareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo, guryahooda ha lagu geliya ayaan idin leeyahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin hadday aad intaa nala soo gaarteen. Muuqaalka like saar, siina sheergareeyo, page-kaaga waa mareene falow soo dhaw. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wiil yaroo ciyaal suuqahoo social mediaha ku shaqaystaaye haddii la yidhaahdo wuu ku cay ama wuu ku aflagadan iyo aflagaadee, maxaa yeeli? Waayaha dambe waxaa aada u badan in.
Wadaadada la maago oo markay munkaraadkiiyo xumaanta ummadda dhex yaalla ay ka hadlaan in la maago, siyaabo gedgiisa loo maago, la yidhaahdo muxuu ahaayey, qabiil baad u jeeddaa, la yidhaahdo nin hebel baad u jeeddaa, annagaad noo jeeddaa. Kadibna kuwan cayayaanka social mediaha lagu sallido. Wadaadkii markuu arko mawjadan kacday, gabashuu geliya, "Ilaahu maxaa kuu geeyey?" buu leeyahy. War waxaa markaynu ka baqno cayayaanka ah, yaa nin qabyaalad rumaysan qiimuhu leeyahay maxay tahay? Nin qabyaalad rumaysanoo noloshiisii iyo diintiisii iyo aakhiradiisiiba qabyaalad burburisay, aniga waxbuu kaa sheegay haddii la yidhahdo, adeer sheeg. Wiil yaroo ciyaal suuq ahoo social mediaha ku shaqaystaaye haddii la yidhaahdo wuu ku cay ama wuu ku aflagadan iyo aflagaadee, maxaa i yeeli? Maxaa ii gaadhaya aniga? Soo ajirun kama helayo. Yaa caya, aflagadeeya, tuhma, wax ka sheega. Maxaa ambiyadii Ilaahay baa xabsiga geli jirtay, ambiyadii Ilaahay baa la layn jiray. Xoogaa waxbaa lagaa sheeg sheegay, soo ajirku kuu kordhi maayo, soo thawaabku kuu kordhi maayo, soo darajaad ku gaadhi maysid. Yaa waxba ma aha. Waxaa marka in loo aaba yeelo ma aha. Waxbaa lagaa sheegi, ha u aaba yeelo, hana ka baqin. Oo waxa ugu yara ugu daciifsan waay. Xikmadda sax, xikmadda isticmaal, laakiin ha ka baqin. Waad arkayseen maalmahan social media, nin culimmada Soomaaliyeed ka mid ah wuxuu ka hadlay calan laa ilaaha ila Allahu ay ku qoran tahay. Markaasaa wuxuu yihi, war calankan laa ilaaha ila Allah dhexda ay kaga qoran tahay ee gabdhuhu dabada ku xidhanayaan ee ku fadhiisanayaan ee inta lagu istaaga la gubahayo ee magaca Ilaahay ku qoran yahay, sax ma aha. Soo lama socotaan waxa wadaadkii ku dhacay, soo maa? Marka markay heerkaa gaadho oo ay noqoto waxyaalihii, war magaca Ilaahay yaan lagu istaagin, war magaca Ilaahay yaan la ihaanaysanin, war yaan lagu fadhiisanin oo yaan la karaamo tirin, oo intaad soo istaagta aad tira, maya, dastuurkaa qorahay, dastuurkaaba ayu dastuurin hada? Waxaasoo kale marka wax in loo aaba yeelo u baahan maaha, in loo aaba yeelo ma aha. Ummaddani badbaaday u baahan tahay. Goorta lagu sii daayo siyaasi wareersan oo caadaqaata ah ama safiih diin la'aana lagu sii daayo, kii khayrka sheegi lahaana inta la gabbiyo uu gabbado, hadda ummaddaa xaggee ku socdaa? Marka waxaan leeyahay culimmada iyo ducaadda, khayr Allah idin siiyo. Inta aan haysanno culimmadeennaa ka soo shaqeeyey, ducaadeennaa ka soo shaqeeyey. Wanaaggan aan haysanno maanta meel walba Soomaali ku taamayso, Qur-aankan iyo cilmigan iyo macaahidan iyo jaamacadahan iyo xijaabkan iyo wanaaggan, waa samaro dadaal culimmadeennu ay sameeyeen. Haddana waxay u baahan tahay inaan loo dabcin munkaraadka iyo xumaanta iyo dagaalada iyo weerarka socda, inaan marnaba loo dabcin, la taagnaado maya, bulshada muslimka ahna la baraarujiyo, kan khaladka galayana la waaniyo, loo naseexeeyo. Ilan diinteennu waa naseexe. Nabigeennu wuxu uhi sal alay wasalam, addiinu nasiixa, diintu waa naseexo. Yay u tahay baa la yidhi? Lilaahi walirasuulihi walikitaabihi walia'immati almuslimiina wacaamatihim. Diintu waa naseexo, Ilaahay bay u tahay, kitaabka Ilaahay bay u tahay, rasuulkiisay u tahay, madaxda muslimiintay u tahay, muslimiinta guud ahaan bay u tahay. Marka naseexadii waa in aan laga gaabinin, gaar ahaan dadka madaxda ah ha loo naseexeeyo. Dadka madaxda ah hadday hagaagaan waa bulshada hagaaggeeda, hadday hallaabaan waa bulshada hallowgeeda. Madaxu iyo siyaasadda iyo xilka dadka hayaaya bulshada kurkeedii wey. Dadkuna madaxdooday ku diin yihiin oo ku dhaqan yihiin. Hadday madaxdu u hagaagto bulshada, bulshadu way wada hagaagi.
Xumaan samayneeda aragta way yaraanaya. Goortay madaxdu xumaan xaggeeda u tillaabsatana, bulshadu mid sacabinaya iyo mid mashxaradaya iyo mid muxuu ahaay isruxaya unbay noqonay, iyo mid gabaday oo miiska hoostiisa galay. Sidaas daraaddeed nawaanadayaa lagala daalin oo naseexada iyo amru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar shaydaanka ka gabada. Shaydaanku hadduu og yahay meeshaa inuu muslixiin joogaan, muslixiin saalix maaha, muslixiin ya bulshada siduu rabo kama gaadho shaydaanka ah, leanna bulshada dadkii ilaalin lahaa baa jooga, waardiyeyn lahaa, waa muslixiintii hagaajinaysa. Waxaan kaga baxayaa, ku gabagabaynayaa, bulshada muslimka ah meel kastoy joogto, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed, in aad raacdaan dadka wax hagaajinaya, dadka wax kharribaya inaydan raacin. Walaa tattabic sabiila almufsidiin, kuwa wax fasaadinaya jidkooda ha raacina buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Muslixiinta wax hagaajinaya diinta, noloshiinna, midnimadiinna, wadajirkiinna, walaalnimadiinna, wax wada qabsigiinna dadka ka shaqaynaya, kuwaa garab istaaga. Maslaxadeennaa ku jirta inaynu wada badbaadno. Bulshaduna saan sheegay waa awood. Bulshada markay wacyigu dhinto oo iimaaniyaadkeedu dhintaan, wixii la doonaa lagu dhex sameeyaa. Laakiin bulshadu markay nooshahay, kii xumaan rabayba waa yaro gabanaya. Bulshadu pressure bay leedahay. Hadda ka hor baa nin baa nabiga u soo dacwooday sal alla alay wasalam, dariskiisuu uga soo dacwooday. Rasuulka Ilaahayow, nin meeshanu darisnahay baa i dhiba. Rasuulku wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, alaabtaada intaad qaaddo jidka daadi. Alaabtiibuu soo saaray, jidku daadi. Maxaa dhacday? Alaabtii markuu daadiyey, nin kasta oo soo mara alaabta jidka daas, war maxaa dhacay? Maxaa guriga kaa soo saaray? War ninaan darisnahay baa i dhibay oo isagaan gurigay ka joogi waay. Waa la habaari marka, bala kugu dhac, habaar kugu dhac, meel xun Allah ku geeyo. Yaa war maxaa dariska uu dhibay? Kii soo maraba wuu warsanay, war maxay tahay alaabta jidka taala? War nin aan darisnaan ka joogi waayo, bale Allah kugu rido. Ninkii wuxuu u adkaysan waayey habaarkii bulshada. Ninkii intuu tegaybu wuxuu ku yidhi, warniyo raalli ahow, raalli ahow oo alaabta soo cesho, walaalow guriga ku soo noqo. Maxay tilmaamaysaa? Bulshadu pressurekay leedahay, laakiin waa goorma? Goortay bulshadu nooshahay oy munkarka iyo xumaanta maya dhihi karto bulshada. Marka waxaan leeyahay muslimkaa Soomaaliyeed, xumaanta diida, laakiin waa markaad idinku fayowdihiin. Hadday qabyaalada idinka buuxdo oo eex idinka buuxdo, ma waxbaad diidi kartaan? Adaaba jirane. Wax alla wixii la yidhaahda waxaad ku fiirinaysaa muraayad ama okoyaale qabiil baa kugu gashan. Okiyaale qabiil, kelimadii soo baxdaba okiyaalaha qabiilkaad ku fiirisa. Wax alla wixii aad samaynayso dhan okiyaalaha qabiilkaa kuu xidhan iyo qabyaalada. Marka adaa jiran, waxa ma gaari kartid. Bulsho qabyaaladii saamaysay meel ma gaari karto, xumaanna iskama celin karto, wanaag badanna ma soo kordhin karto. Qabyaalidana inay wax burburisa mooyaane fi taariikh wax ma dhisto, waxba ma dhisto. Taariikhda iska dhaaf reer yaroo meel degan iyo magaalo meel degan iskaba dhaafe, dowlado waaweyn bay qabyaaladu cuntay. Dalal baan ku weynay. Dhulka muslimiintu ay ka talin jireen, dhulalkii ugu qiimo badnaa oo Andalus la dhihi jiray, dhulkan hadda Spain iyo Bortuqiiskii ay haystaan, dhulkaasi waxaan ku weynay qabyaaladu waaye. Dowladdii Soomaaliya yaa burburiyey? Ma ciidan baa bannaanka uga yimid? Ma cadow baa bannaanka uga yimid? Ya qabyaaladunbaa burburisay, soo maa? Qabyaaladii intaasoo dhan soo cuntay, ma magaalada Gaarisay u daahi mise Wajeer bay u daahi?
Mise ma dheeray u daahi? U daahi mayso. Wallaahi uma wallaahi uma wallaahi, Ilaahay magaciisaan ku dhaaranay, intaad qabyaalad rumaysantihiin oo ku shaqaynaysaan inaydan laba tilaabo horey u qaadayn. Sunno Ilaahayna maaha. Laba mid dooro marka: meel iska dhig qabyaaladda, diin iyo adduunyaba saaad u horumarto, jeebabka ku wado, diin iyo adduunyaba saaad u dibdhac. Labadaa khiyaar wax ka dhexeeya male. Sidaas daraaddeed meel intaad iska dhigtaan, ninkanaa na xiga iyo kanaa na xiga iyo kanaa naga dhashay iyo kanaa nala dhashay iyo kanaa waxoogaa danaa ku qabaa, intaad meel iska dhigtaan, dantiinna maxaa dani idinku jirtaa? Magaalada iyo dalka iyo deegaankaad ku nooshahay maxay dani ugu jirtaa inaad halkaa ka duusho? Ilaahu muu noqdo dhalasho ahaan ninka kuugu fog oo dhulka jooga, maxay dani ugu jirtaa? Haddaynaan qaabka u fikirin, xumaantuna dhexdeennay ka socon, munkaraadkuna dhexdeennay ka socon, aafaduna way sii badan, aakharna way dambaysaa. Arrinkaa marka bulsho ahaan in loo istaagay u baahan tahay. Falowlaa kaana min alquruuni min qablikum uluu baqiyatin yanhawna can alfasaadi fi lardi ilaa qaliila miman anjaynaa minhum. Qoladii Qur-aanku uu mithaalka inoogu sheegay, degmo reer Bani Israa'iil oo badda korkeeda deganay oo Ilaahay oo ku imtixaanay maalinka Sabtida alla yidhi hadabanina malayga, hadabanina. Kadibna maalinkaasi malaygii bannaanka iska imaanaya, in la dabtaba uma baahno, bannaanku iska imaanaya. Axadda marka la gaadho oo xilligii loo fasaxay inay dabtaan, malaygii badda salkeedu aadiba la heli maayo. Kadib way tashadeen: war maxaan samaynaa? Xeelad aan samayno. Inay u badheedhaan inay Sabtida malayga dabtaan toos way u badheedhi waayeen, laakiin way xeeladaysteen. Maxaan samaynaa? Waxaynu samaynaynaa shabaga ama shabaqa soo qabanaya malayga maalinka Sabtida abaan badda ku daadinayna. Markuu malaygii soo baxo, soo shabaqa ku daadan maayo. Axaddaynu la baxaynaa marka, oo maalinku inoo bannaanaa ah ayaan aayad uruursanaynaa oo la baxaynaa. Oo ma Ilaahay baa la siri karaa? Ilaahay siray isdheheen, laakiin Ilaahay lama siri karo. Saddex qolay u qaybsameen. Qolo qoladii waxaa samaysay oo Ilaahay inay khayaamaan isku dayay bay noqdeen. Qolona qoladii bay la hadleen oo waxay yidhaahdeen: war Ilaahay ka baqa, war ka jooga, war halaagina, hayna halaagina. Qolo saddexaadna waxay yidhaahdeen: war kuwan kuwa wax yeelahaya meehe, inaga daaya, maxaa isaga lugeynaysaa? Waxba idinka aqbali maayaane, faraha ka qaad. Alla tabaaraka wa tacala wuxuu inoo sheegay saddexdii qolo maxay ku dambeeyeen. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu waakhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yasnacuun. Qoladii xumaanta reebaysay Alla waa badbaadiyey, kooxdii xumaanta samaynaysayna Alla waa halaagay. Qoladii iska aamustee tidhi maxaa kaa galayna waa laga aamusay. Talow xaggay mareen? Ma kuwii la halaagay bay galeen? Ma la badbaadiyey? Waxay u badan tahay in la halaagay. Sababta maxay tahay? Waataan tilmaannayo, nusuustu waxay tilmaamaysaa munkarka ruuxa samaynaya ka ka aamusay inuu halaagga u siman yihiin. Marka in la halaagay bay u badan tahay nusuusta caamkaa sida laga qaadanayo. Sidaas daraaddeed badbaadadeennu waa in laynaga helo bulshadu inay u taagan tahay inay xumaanta reebto, wanaaggana farto, diinteedana ilaashato. Cid kasta oo xumaan samaynaysana, ha yaraat ha weynaatee, in usluub munaasiba wax loogu sheego, loo naseexeeyo. Haddaan taas weyno, haddaan taa weyno, dhulku nolol suurtagal kama noqon doonto. Siyaasina madax ka noqon maayo, bulshana ku noolaan mayso, iskuulle iyo jaamacadana inoo furaan maayaan, nolol iyo ganacsina inoo socon maayo. Waxaani socon maayo haddaan waxa burburinaya aan laga hortagin oo aan lala dagaalamin.